Hadda waxaan joogaa guriga ay ka dhici doonta qisada xanuunka badan ee dhex martay labada wiil ee tusaalaha u noqday laba walba oo saaxiibtinimo sheegta. Gurigan aan jooga waxaa ku noolaa wiil danyar ah. Maalintii oo dhan wuxuu heli jiray in ka yar nolol maalmeedkiisa, balse Alle ayaa ugu deeqay qalbi ballaaran oo aan koobnayn. Wiilkaas aan idinkaga warramayey iyo wiil ay asxaab ahaayeen ayay qisadani dhex martay. Yaa waay qofka albaabka soo garaacaya xilligan?
Waa aniga saaxiib Hanad ee iga fur. Waa hubaaloo goor dambe ayaan socdaa, iga raali ahow.
Maya walaal Camaar, sidaas ha dhihin. Soo dhowow, gurigana waa gurigaagee.
Hanad, aad ayaan u murugsanahay, hooyaday ayaa xanuunsanaysa saaxiib. Daawo waxaan ugu soo iibiyana waan waayey ee maxaan sameeyaa?
Oo ma intaas baa saaxiibkaygiiyow? Isdeji oo ha ilaabin in mar weliba Alle subxaanahu wa tacaala uu inala jiro, aniguna aan garabkaaga ahay saaxiib.
Saaxiib, waan ogahay middaas, ee maxaad ka waddaa garabkaaga ayaan ahay? Miyaad i caawinaysaa?
Haa, waan ku caawinayaa ee orodoo iska bax igana warsug.
Haye walaal, sidaas haynoo ahaato, waanan kaa war sugayaa.
Xoogaa kadib Camaar wuu raagsaday Hanad, wuxuuna mooday inuu been u sheegay. Hooyadiina xanuunka ayaa ku sii batay oo wayba ka soo daraysaa. Intaasi kadib wuu sugi waayey, wuxuuna go'aansaday inuu waco. Markii uu wacayba waxaa la yaab noqotay inuu nambarkiisiina uu xidhan yahay. Shakigii ayaa ku sii batay, runna ula ekaaday. Kadib Camaar guriga ayuu ka soo baxay, hooyadiina wuxuu uga soo tegey walaalkiisa ka yar oo uu ku yidhi, hooyo ka warhay oo ilaali. Wax yar kadibna waa Hanad oo yimid gurigii Camaar. Ma soo dhaafaa walaal? Waxaan ahay walaalka Camaar saaxiibkiise.
Haa walaal, soo dhaaf.
Walaal, Camaar aaway ma arkee?
Walaal, adiga ayuu ku soo doonay, wuuna ku raagsaday.
Ma sidaasaa? Haye walaal, ee ii soo qaad biyo aan hooyo daawada ku siiyo.
Oo walaal, daawo miyaad u waddaa?
Haa, daawooyinkay u baahneed oo idil ayaan u sidaa.
Haye walaal, mahadsanid. Waa kuwan biyihii ee sii daawada.
Waan siiyey walaal, ee markuu yimaada saaxiibkay nambarkaas iga soo wacayuu saaxiibka Hanadku yidhi dheh. Markii uu baxay ayuu wiilkii guriga ku soo laabtay, wuxuuna arkay hooyadii oo caafimaaday. Walaalkii ayaa uga warramay una sheegay siday wax u dhaceen, nambarkiina siiyey. Kadib ayuu soo wacay isagoo farxad la ilmaynaya.
Saaxiib Hanad, waxaad samaysay sidii ay samayn lahaayeen saaxiibo runa oo kale. Dhacdadaaduna waxay tusaale u tahay jiil ay ugu horreeyaan awlaaddaydu. Balse walaal, ma ii sheegi kartaa sababta uu telefoonkaaga u xidhnaa xilligaan ku soo wacayay?
Walaal, taleefonkaygii waan iibiyey si aan hooyo daawo ugu soo gado, waana sababta uu taleefonkayga u xirnaa. Fajaca makaagay la yaab ayay ku noqotay wiilkii arrinta uu saaxiibkii sameeyey ee ugubka ah, wuxuuna awoodi waayey inuu saaxiibkiisa u mahadceliyo. Dareen uu dareemayey awgiisa ayuu si deg deg ah taleefonka u dhigay. Bal adigu daawade, ka waran hadday qisadani kugu dhacdo? Waa saaxiibtinimo? Haa, waa saaxiibtinimo, waana xidhiirka saddexaad ee ugu awoodda badan koonkan marka laga yimaado kan Alle iyo kan waalidka, innagoo ogsoon in xidhiirka lamaanuhu uu sidoo kale ka bilowdo saaxiibtinimo.